Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan u mahad celinayaa, anigoo ah walaashiina Faa'iiso Wadani. Runtii walaalayaal, mar walbeeto waxaa jirta inaad su-aalo isoo weydiisaan, su-aalahaasoo ah: "Faa-iisoy, lacago badan ayaa laguu soo diraa, lacago badan ayaa kusoo gaaro, lacago badan ayaad heshaa." Aan ugu horeeyo xilligii aan dhaawacmay dadkii i caawinayay. Number one, walaalkayga Salmaan Jamaal Siciid oo runtii maaragtay kaalin wanaagsan ka qaata noloshayda. Salmaan waxaa jirtay in uu i caawiyey. Wuxuu igu caawiyey yacni waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah xilligii aan dhaawaca ahaa isbitaalka ku jira, Salmaan wuxuu ii keenay lacag dhan ilaa $3,715. 3,000 waxay ka kala imaatay, 2,000 waxay ka imaatay wasiirka hore ganacsiga oo iigu soo dhiibay Cabdimaalik Coldoon, kadibna Salmaan Jamaal ayuu usoo diray 2,000. Labadaas kun waxay ka imaatay wasiirka. $1,715na wuxuu ii sheegay inuu walaalo Soomaaliyeed iiga soo qaaday. Waxaa kaloo jirta $1,000 oo iiga imaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo Salmaan oo igu keenay hooyga aan ka deganaa Istanbul. Salmaan lacagahaas oo dhan waxay ahaayeen $4,715. Waxayna ahayd taariikhda 2016-kii dabiiqadeedii. Walaalkay Salmaan Jamaal aada buu u mahadsan yahay. Dadka waxay dhahaan 2017-kii maxaa kaa soo gaara Salmaan? Salmaan waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal qiimo leh, kheyr Allah siiyo. Laakiin 2017-kii wax iga soo gaaray Salmaan haba yaraatee $1 Allah ka dhigay ma jirto. Laakiin 2016-kii ayuu wuxuu ii keenay 2,000 oo wasiirka ganacsiga iiga imaatay, $1,000 oo madaxweynaha Hirshabelle iiga imaatay, $1,715 oo iiga imaatay walaalo Soomaaliyeed, siduu ii sheegay. Wuu ku mahadsan yahay walaalkii Salmaan Jamaal. Waxaa kaloo jirta su-aalo kaleeto dadkii soo weydiiyaan oo ah dhanka madaxda qaranka. Madaxweynaha maalintii ugu horeysa oo xafiiskiisa ku kulan wuxuu isiiyey $1,000. Ra-iisul wasaaraha la kadalik wuxuu isiiyey $2,000. Wayna ku mahadsan yihiin madaxda. Yacni dadka dhahayaan lacago badan ayay madaxda Faa-iisa kasoo qaadatay, aniga madaxda lacago badan kama soo qaadan. Yani weliba waxay ugu dhaheen Ramadaankii ayay ahayd markaa xilliga aan ra-iisul wasaaraha u tagay, maalinta u tagay afur ka dhigo ayuu igu soo siiyey oo Ilaahi subxaana watacaala ogyahay. Dad baa idhahay $20,000 ra-iisul wasaaraha kasoo qaadatay, dad baa idhahay madaxweynaha $20,000 kasoo qaadatay. Madaxweyne Farmaajo $1,000 ayuu maalintii ugu horreysay xafiiskiisa igu casuumay siiyey. Ra-iisul wasaare Khayre $2,000. Yaa Rabbi yaa Raxiim, waa la dhimanayaa. Walaalkay Salmaan Jamaal lacagtu iisoo aruuriyay 2016-kiina waxay ahayd 2,000 oo wasiirka ganacsiga hore oo iiga keenay iyo 2,000 iyo $1,000 oo iiga keenay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo $1,715 oo iiga keenay shacab Soomaaliyeed. Wuuna ku mahadsan yahay walaalkay Salmaan Jamaal. Madaxda qarankan intaasaan ka hel, Ilaahi subxaana watacaala og. Walaalahayga Soomaaliyeed oo mar walba su-aalahan yani i weydiinayaan, jawaabtooda saaxila waa taasaa. Waana ku mahadsantihiin, aada baad u mahadsantihiin. Way jiraan walaalo kale Soomaaliyeed isoo caawi shacabka Soomaaliyeed ee adduunka kula nool lacagaha iga soo gaara oo gaara ilaa iyo $5,000 way jirtaa. Hadda intaan xanuunsanaa oon maaragtay Nairobi iyo Muqdisho iyo Istanbul ah hadda aan udhexeeya xilligan waa 2017-kii, $5,000 iga soo gaarta. Way mahadsan yihiin walaalahay Soomaaliyeed, aad baan uga mahad celinaya. Laakiin waxaa jirto in maaragtay la idhaho qolo Ingiriiska iga soo waxay tiri lacagaan ku aroorinin. Maraykanka waxaa lagu dhaha lacagaa lagugu aruuriyay. Yacni waa intaan aan Soomaaliya jiray, ma garanayo lacagahaas meelay jiraan, meelay ku dhacaan. Walaalayaalow, lacagaa soo dirtiin, anina ima soo gaarto. Marka walaalkayga Salmaan aad baan ugu mahad celinaya oo runtii asaga 2016-kii lacagtaas isoo gaarsiiyey oo ahayd 2,000 oo wasiirka ganacsiga iga imaatay, 1,000 madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iiga imaaday iyo 1,700 oo iiga imaatay walaalo Soomaaliyeed, sidoo ii sheegay walaalkii Salmaan.
Waana ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intii isoo garab qaadatay inuu Ilaahay kheyr ka siiyo. Walaalaha kaleeto Soomaaliyeedna waxaa iga soo gaartay lacag $5,000 ah, aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxda qarankana lacag $3,000 ah, madaxweynaha $1,000 iyo ra-iisul wasaaraha $2,000 ah. Waxaa kaloo jirta lacag kaleeto ayadan oo $5,000 ahayd oo isiiyey wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamaal, oo maalinta eelaboorka Soomaaliya ah kasoo baxaya oo Kenya usoo socday, oo eed weliba lacagta saan dareemay Faisa Allahna mootiyo, waana maanta midda Allah ina mootiya. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Maanta aniga waxaan haystaa lacag gaarayso ilaa iyo $7,000. 7,000 oo dollar runtii aniga been idin sheegi maayo. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan sidii ay noqotaba ama aan diyaarad ku raaco ama aan doon ku raaco oo aan ku tago Jarmalka, inaan ku tago. Iyana soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taama isiiyo. Dadka dhahaya lacagaan soo dira maalin walbana anay lacagtaas ima soo gaarto, meeshaa ku dirsateen iyo qofka u dhiibateen inaad dib u raacdaan ayaan jeclaa lahaa. Ama Soomaaliya ha joogo ama Kenya ha joogo qofka ama Turkiga ha joogo, meel walba ha joogo. Dadkii aad lacagaha igu soo dhibteen oo aad tirahdeen gabadhaas walaashiina hanalaga gaarsiiyo, aniga dadka walaalahayga oo caawinaya xalay iisoo gaarsiin waa idiin sheegay oo Salmaan ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaadna ha idinka siiyo. Wabilahi tawfiiq. Koley waa xili dambeeto. Warka aniga ay dhahayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhibay, igubay, ka seexa waay lacag oo laygu sheegay haddana aan isoo gaarin. Bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat.